Waxaa welwel xooggan laga qabaa xaaladda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxaa walwal iyo walbahaar laga qabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Qatar, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hooyga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, saaxiibayaal, ilaa shalay waxaa ka taagneyd cabsi aada u xoogan oo la xiriirta duqeymihii Iiraan ay ka geysatay xalay ee gudaha dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku jiray, saaxiibayaal, halis weyn ayaa soo wajahday xalay, iyadoo markaasi baraha bulshada qayladhaan isla qabsatay oo runtii lalahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshaas sida ugu dhaqsiyaha badan ha looga soo badbaadiyo, maadaama laga cabsi qabay in duqeymahaas ay ku dhacaan halka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay dalka Qatar. Soomaalida, saaxiibayaal, inta badan qofka ay u cabsanayeen oo cabsida ugu xoogan ay markaasi u muujinayeen waxa uu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii Soomaalidii walwal ayaa la soo darsay markii Iiraan la sheegay inay markaasi duqeymo la beegsatay gudaha dalka Qatar. Qatarna waxaa halkaa hooy u ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa halkaa degan. Shacabkiina waxay dhaheen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in si dhaqso ah loo soo badbaadiyaa, dowladda federaalka Soomaaliyana ay markaasi mas-uuliyaddaas ay qaadaa, oo runtii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii wax aan usoo gaari lahayn taladeeda ay dowladdu gasho. Shacabkii ku dhaqnaa dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, xalay muuqaaladooda arrimahaasi ay ku lafagurayeen, oo runtii waxay noqdeen kuwa iska wareysanaya xaaladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xaaladda uu ku sugan yahay, maadaama ay wax ku dhici karaan ama duqeymaha Iiraan ay soo gantay ay ku dhici karaan guriga uu markaasi ka degan yahay magaalada Dooxa. Waxaan rabaa, saaxiib, inaan halka idinkula wadaago muuqaalo arrimahaas ku saabsan iyo weliba wixii halkaa ka dhacay iyo weliba xaaladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guriga uu ka deganaa gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xalay xaalka siduu ahaa? Soomaalidii halkaa ku dhaqneed duqeymihii xalay halkaa lala eeganayay siday u maareeyeen, sidayse uga hadleen? Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Ila daawada, saaxiibayaal, isla daawana muuqaaladan iyo weliba sida xalay Soomaalidii ay isugu dayday inay badbaadiso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uguna baaqday in madaxweynaha dalalkan Carabta laga kaxeeyo, maadaama wax walba ay dhici karaan, xiisado dagaalna ay halkaa ka aloosan yihiin oo u dhexeeya Iiraan iyo weliba Yuhuudda, halkaasna ay markaasi waxyaalo kale, maadaama xalay ay Iiraan weerartay saldhigyo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Dooxa iyo weliba Kuwait iyo wadamo kale oo Carbeed, Farmaajona uu halkaa degan yahay. Ilaa arka muuqaalahaas kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaa walwal iyo walbahaar laga qabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Qatar, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa muujinaya dhiidhin iyo walwal iyo walbahaar laga qabo madaxda iyo shacabka ku sugan dalka Qatar, maadaama habeennimadii caawa duqayn iyo gantaallo ay ku garaacday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aan ka soo saarin war rasmiya oo ku aadan muwaadiniinta iyo madaxda ku sugan dalka Qatar. Ilaa iyo hadda miidiyaha ama baraha bulshada oo ay isticmaasho Soomaalidu waxaa la wareejinayaa oo looga hadlayaa in la soo badbaadiyo muwaadiniinta halkaa ku sugan, waxaana dowladda lagu baaqayaa oo fariimo lagu dirayaa inay waajib ka saaran yahay badqabka nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo madaxdii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxay samayn doontaa dowladdu? Lama yaqaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda war kama soo saarin. Si lamida xafiiska madaxweynaha ilaa iyo hadda war kama soo saarin. Laakiin waajib muqadas ah ayay ku tahay in dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeduba ay ilaaliyaan ama ay ka warqabaan badqabka iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo madaxdii soo martay dalkan Soomaaliya. Waana mid Ma garanaysaa ay ku mutaysanayso haddii ay samayso sharaf iyo qiimo iyo wanaag, maadaama qofka dalka uu madaxda ka ah uu waajib ka saaran yahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba, ayna waajib tahay wax kasta oo dhaqdhaqaaq ah oo ka jira caalamka inay la socdaan. Bariga Dhexe waxa u muuqdaa xaaladiisu inay gaarayso meelo waaweyn oo halisa. Si la mida Soomaali kale ayaa ku sugan dalalka ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraad, Kuwait, Baxrayn, Ciraaq iyo ma garanaysaa dalalkaas. Waajib baa ka saaran in dalalkaasoo dhan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan inay caawa dowladda Soomaaliya ay u tafaxaydato qaabkii iyo waddadii iyo nidaamkii ay kusoo badbaadin lahayd. Muuqaalkaa fogee meel fiican gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa welwel xooggan laga qabaa xaaladda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Qatar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqayaa inay si rasmi ah uga warqabto xaaladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka Qatar. Qatar caawa waxaa weerar ku qaaday dalka Iiraan oo bartilmaameysanaya saldhigyada waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar, waxaana dhowr mar ay gantaalo ku dhaceen magaalada caasimadda ah ee Dooxa, iyada oo Soomaali badan oo ganacsato iyo jaaliyad iyo wax walba isugu jira ay ku nool yihiin dalkaasi Qatar. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa la filaya inay warbixin ka soo saarto xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Farmaajo iyo dadka Soomaaliyeed ee kale uu ku nabad yeelo dalka Qatar. Aad aad baa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan salaamaya saaxiibayaal. Saarkaysa waxaan ka soo salaamaya Dooxa. Aad iyo aad baad horta ugu mahadsan tihiin ka warhayntii iyo waxaan kuli dadkii badnaa ee la soo xidhiidhay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Beerka ka ogsooni, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa nabad qabaa. Wax dhibaato oo na soo gaadhay ma jirto. Intaan dad garanaya wax dhibaato oo soo gaadhay ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, masha Allah. Peace and love. Aad baan idin salaamayaa.
Wagaag daawadayaal, wararka hadda soo kordhayay waxa ay sheegayaan in dowladda Iiraan ay duqayn xagga cirka ay ku qaaday saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, kaasi oo ku yaala waddanka Qatar, saldhiggaasi oo magaciisa la yidhahdo Al Cudeyd. Wasaaradda difaaca ee Qatar ayaa waxa ay xaqiijisay in gantaaleega difaacu ay ku hortageen sawaariikhda ay Iiraan soo gantay. Iiraan ayaa iyaduna xaqiijisay, waxaana ay sheegtay in ay ka jawaabaysay weerarkii gardarrada ahaa ee ciidamada cirka Maraykanku ay u geysteen xarumaha lugniyeerka ee waddankaasi Iiraan. Iiraan waxaa kaloo ay sheegtay in weerarkaasi ayna uga dan lahayn in ay waxyeelo ku gaadhsiiso waddanka ay walaalaha yihiin, sida ay sheegtay, ee Qatar, laakiin waxa ay sheegtay inay bartilmaameysatay saldhigga military ee Al Cudeyd oo isagu ku yaala duleedka magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qatar. Dhammaan hawada sare ayaa la xiray wadamada Qatar, Imaaraadka, Baxrayn. Dowladda Maraykanka ayaa goor dhoweyd iyaduna xaqiijisay in weerar loo geystay saldhigga Al Cudeyd ee ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waddankaasi Qatar. Ilaa iyo haddana Aqalka Cad waxay sheegeen in madaxweynaha Donald Trump uu shir kula jiro wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha sare ee ciidamada qalabka sida ee dalkani Maraykanka, islamarkaana jawaab arrinkaasi ku saabsan ay ka soo saari doonaan saacadaha soo socda iyo sida uu Maraykanka uga jawaabayo. Wasaaradda gaashaandhiguna waxa ay sheegtay in ay ka warqabaan weerarkaasi, laakiin ilaa iyo hadda wax waxyeela oo ciidamada Maraykanka iyo muwaadiniinta Maraykanka ee halkaasi ku sugnaa soo gaadhay ma jiro ayaa ay leeyihiin. Dhinaca kalena waxaad moodaa in weerarkani lasii ogaa oo saacadii hore ayaa ay xidhay dowladda Qatar hawada sare oo duulimaadyada rayidka ay ka joojisay. Dhinaca kalena waxaan wararkan helayno ay sheegayaan in xalay markii ay saacadda waddankaasi Qatar ama subaxii hore ee saaka markay xilliga waddanka Qatar ay ahayd ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani ay email u dirtay muwaadiniinta Maraykanka ee ku nool waddanka Qatar in ay iyagu galaan meelaha laga galo ee sawaariikhda, taasoo muujinaysa in sirdoonku ay sii ogaayeen weerarkani jawaabta ee Iiraan ay soo qaadayso. Sidaan ognahayna ama soo ifaxaysa.
Duqayntani waa la filayey. Dowladda Qatar waxa ay sheegtay in saldhigani uu gebi ahaanba faaruq ahaa oo ay dadkii ama ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa ay ka baxeen, dadkii rayidkaana ee beri hore laga daadgureeyey markii uu bilaabmay weerarka ay Israa'iil ku qaaday waddankaasi Iiraan. Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo in ay Iiraan sii wadi doonto weerarada ay ku qaadayso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Waxaa kaloo na soo gaadhaya in uu weerar ku qaaday saldhig uu Maraykanku ku leeyahay waddankaasi Ciraaq. Arrinka dagaalkani weji kale ayaa uu yeeshay, waxaana laga baqayaa inuu guud ahaan gobolka ku faafo. Qatarna waxay ku hanjabtay in ay ka jawaabi doonto, taasi oo iyaduna suurtogelin doonta in uu gobolkani uu u xiibsiibto dagaal buuxa oo dhinacyo badan iyo wejiyo badan yeesha.